Howlgallo muxuu ahay maaragtay kooxaha khawaarijta lagula dagaalamaa waxaa ka socday muxuu ahay guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmooyinka Halgan iyo Buulobarde. Howlgalladaasna si baaxad leh u socdaan, shacab iyo maaragtay madax iyo maaragtay muxuu ahay mas-uuliyiin dowlaba looma kala harin. Howlgalkaasuna si aad u wanaagsan uga socdaa meesha. Kooxaha argagixisada khawaariijta ah jab xoogana la gaarsiiyey. Howlgallada meelaha uga badan ay ka dhaceenna waxay ahaaday Buunda Dheer, Burabooto, Beero Yabaal, Cadow Gurey, dhulkaasay ka dhaceen. Jab xooganaana ku dhacay kooxaha khawaariijta. Sidaad ka warqabtiinba, dagaallo culusa lagu qaaday, jab iyo halaagayna kala kulmeen. Muxuu ahaay, waana cashir lama ilaabaane, waana guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Deegaanadaas waxay u dhaceen, waxay u badan yihiin dhinaca degmada Halgan, Buulobarde iyo Halgan inta udhexaysa, laakiin dhinaca Halgan ay u badan yihiin howlgalladaas meesha ay ka dhaceen. Waxaa waaye waana galbeedka muxuu ahay degmada Halgan oo jiinka webiga ah. Tuulooyin badan oo halkaas ku yaalla oo Jicbow ka mid tahay, oo Boorow ka mid tahay, oo Laab Dheere ay ka mid tahay, oo maaragtay muxuu ahay ay ka mid tahay Biyo Madoobe, halkaas waay wuxuu dagaalka baaxadiisu uu ka dhacay. Howlgalladaasna guulaa laga gaaray, kooxaha khawaarijtana jab fiicana ku gaaray. Sidoo kale Halgan iyo Beledweyne inta ka dhexaysa dagaalaa ka dhacay ayagana, muxuu ahay Ceel Hele, Baar Dhabaq, kooxaha khawaarijtana jab xoogana ku gaaray. Dad muxuu ahay maxaabiisa looga qabtay, hubna waa looga qabtay. Mar kastaba argixisada meel oo ku sugan muxuu ahay guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmooyinka muxuu ahay Buulo Barde ilaa Beledweyne, Halganna ay shan taraal u tahay, si guuda howlgalkaas uga socdaa. Kooxaha khawaarijtana jab xoogana lagu gaarsiiyey. Howlgalladaas horta aadaan u bogaadina. Howlgalladaas looma kala harin. Ciidamada dowladda Soomaaliya, muxuu ahay maamulka gobolka, maamulada degmooyinka Buulobarde, Halgan, muxuu ahay dadka deegaanka ah oo maaragtay xaq u dirirka ah oo geesiyaasha lagu tilmaami karo, dadkaas aadaan u bogaadina. Howshaasna waxaan rabnaa ka mas-uuliyadda ka maamul ahaanba in hawshaas cid kastaba ay doorkeeda ka qaadato. Hay-adda NISA door wanaagsan ay ku leedahay, maxaa yeelay dagaalada waa ka qayb qaadataa. Weliba si gaara waxay gacanta uga hayeen ciidamada deegaanka degmada Buulobarde iyo degmada Halgan. Ciidamada deegaanka ka howlgala ayay doorka NISA muxuu ahay gacanta ku haysay, muxuu ahay oo gacan ku hayntaas marka NISA door weynayba ku lahayd. Nabad sugidda mudane Sanbaloolshane aadaan ugu mahad celinaa, maxaa yeelay door muhiim uu ka qaatay marka loo eego ciidamada deegaanka muxuu ahay oo maaragtay ka howlgala degmada Buulobarde ilaa degmada Halgan. Maxaa yeelay muddo badanaa waqti la geliyey saraakiishii asiga wakiilka u ahayd iyo anigoo muxuu ahay maamulkii degmada Halgan ka ah, waqti badanaan gelinay arrintaasna. Marka taliyaha waa uga mahad celinaa. Inta dhimanna waxaan rabnaa inuu ayadiina uuna ka caajisino, ayadii noo sii wado, si aan maaragtay dowladnimada iyo dagaalkii halganka aan wadno ee ciidamadaas deegaanka u xaqiijiyaan. Howlgalkii hore ee dagaalkii hore ee 2 sano ka hor, asoo xildhibaana oo baarlamaanka federaalka ka tirsan ayuu tuutihiisa qaatay xildhibaanku, asuu dagaalkaas ka qayb qaatay. Maantana aadaan uga faraxsannahay asoo taliyii nabad sugidda ah oo muxuu ahay ciidamada muxuu ahay qalabka sida ciidan ka mid ah taliya u ah, weliba kuwii lafdhabarka u ahaa ama sirdoonka ama la dagaalanka kooxaha khawaarijta asoo taliya ka ah, inuu mar kale haddana Hiiraan iyo muxuu ahay degmadan joognay iyo ciidamadii deegaanka oo nagala falgalane, mar labaad waa uga mahad celinaa. Guud ahaan marka dowladda federaalka, muxuu ahay militariga qaybta 27aad, taliyaha muxuu ahay lugta ciidanka Soomaaliya, taliyaha muxuu ahay ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, saraakiisha kale, muxuu ahay ciidamada kale oo qalabka sida, ayagana waa u mahad celinaynaa. Maxaa yeelay guulo la taaban kara ayay ka qaateen dagaalkan khawaarijta hadda kula halgamayno. Ayaga naftooda doorkooda waa cad yahay oo waa door muuqday ka qaateen. Shacab iyo ciidanba hadda waxaan u diyaarsannahay dagaalkaas inaan ka qayb qaadano. Indian Ocean la yidhahdaa, inaan dagaalkaas ka qayb qaadano si barwaaqo leh, xorriyad leh, gobonnimo leh aan rabnaa dalkeena ugu noolaano. Gabdhaheennu, carruurteennu inay maaragtay caafimaad iyo waxbarasho ay helaanaan rabnaa. Xorriyaddaasna muxuu ahay Ilaahay idinkiis inaan gaarsiino dadka laga rabo waa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo isista.